Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qayb galay tukashada salaada janaasada ee saraakiishii iyo askartii ku geeriyootay weerarkii deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Musharax madaxweyne sanada 2019-ka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gaaray magaalada Qardho, waxaana uu ballan qaaday inuu dhowri doono xaquuqda hadalka ee dadka. Banaanbax nabadeed oo lagu soo afmeerayo colaad muddo dheer u dhexaysay beelo walaala ah oo ka dhacday deegaanka Taleex. Warbixin gaara oo ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursado shaqo ka helay doomaha ay ku dalxiisaan bulshadu xilliga ay u damaashaad tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xariga ka jaray masjid cusub oo ay maalgelisay murwada koowaad ee wadanka Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa haddii Allaha awoodala idmo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo fidsan. Waxaana idinla socodsiin doonta anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac, waxaana idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey askartii iyo weliba saraakiishii ku geeriyootay qaraxii lagula eegtay deegaanka Dhanaane ee Shabeellaha Hoose. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey marxuun Jenaraal Cumar Aadan Xasan Cumar Dheere iyo abaandulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 12-ka Abriil Jenaraal Cabdi Cali Jaamac oo ku geeriyooday miino dhulka loogu aasay kulana qaraxda meel u dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuru ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xariga ka jaray masjid ay maalgelisay murwada koowaad ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka uu soo gaaray xarunta masjidka waxaa kusoo dhoweeyey ra-isul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kamil Maxamed, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare, qaar ka mid a xubnaha xukuumadda waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ee waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaa kadib si rasmiya xarigga uga jaray masjidkan cusub ee Umusalama oo ay maalgelisay marwada koowaad ee waddanka, ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee waddanka Jabuuti Marwa Khadro Maxamuud Xayd. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ee waddanka Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare oo la hadlayay warbaahinta ayaa marka hore ka warbixiyey masjidkan cusub ee laga hirgeliyey waddanka Jabuuti iyo baaxaddiisa.
Waxaan maanta u joognaa munaasabad ah, munaasabad weyn oo ah munaasabaddii furitaanka Masjid Umu Salama, masjidkaasoo ay maalgelisay, Ilaahay khayr badana ka siiye, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa dhul dhan 10,000 oo meter kare. Wuxuu qaadayaa dhanka ragga 2,000 oo musalli amba 2,000 ayaa ku tukan karta, dumarkana in weyn ayaa loo ayay leeyihiin. Waxa weeyaan waxa uu dhisan yahay fan micmaari oo islaamiya oo uu dhex gashan yahay waxa loo yaqaano architecture moderniga, oo sidan qaab dhismeedka imika loo dhiso ee xadiidkaana uu ku dhex jiro. Quruxda aad arkaysaan waxaa iyadna ku biirsan meeshani loo doortay maskiidka oo meel aad u qurux badana kolka Jabuuti la eego, hawada marka la eego, halkay ku taalla halka la eego, ambase eegmada indhuhu dhow halkay ku dhacayaan quruxda marka la eego.
Dhinacooda Sheekh Cabdulaahi Cali iyo Xildhibaan Jibriil oo la hadlayay saxaafadda ayaa u mahad celiyey marwada koowaad ee waddanka Jabuuti doorka fiican ee ay ka qaadanayso diinta islaamka.
Markii uu soo hijrooday ee uu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey uu dhagax dhigay masjid buu ahaa. Isagoo ayaama yar jooguu Quba masjidkan la yidhaaha ayuu dhagax dhigay. Haddana uu ka tego, markuu Madiine gudaheedii galay, masjidkiisan Maka weyn ee uu kuna aasan yahay ayuu dhagaxa dhigay. Marka dabadeedna halkaas bay dee dowlad islaamkii kaba bilaabmay. Wuxuu noqday markaa halkii diinta lagaba faafinayay, halkii lagu
Maskiidka meel aad iyo aad looga baahnaa waxay soo saaray midkiisaas maanta bilicdii degmadan buu soo saaray. Dadka degmadana waxaan ugu baaqahayn inay maskiidka darada ka dhowdaan ee nadaafadiisa iyo wanaaggiisa sidaa loo qurxiye oo u ilaalsadaan. Hooyana waxaan kulena Allah kaajisaaysiiyo sida weyn ay ugu fikirtay in laga dhiso maskiid qurux badan oo bilic leh.
Masjidkan ayaa ka mid noqonaya masaajidda ugu bilicda qurxoon ee waddanka Jabuuti laga hirgeliyey, waxaana dhammaan qarashka ku baxay bixisay marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee dalka Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, SBC.
Banaanbax nabadeed uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarooda, ayaa ka dhacday deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Banaanbaxaasi ayaa lagu soo afmeerayay colaad muddo dheer halkaasi ka jirtay. Waxa ay socdaal ku marayeen dadkii banaanbaxa isugu soo baxay uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse suuqyada magaalada Taleex. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya waryahayaga Cabdikariin Olol.
Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo nabadii ka soconaysay degmada Taleex ayaa maanta lagu qabtay, waxaana halkaasi si weyn looga hadlay nabaddu qiimaha ay leedahay. Isu soo baxan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaan lagu mariyey xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Taleex, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha degmada Taleex in colaadii deegaanka ka jirtay lasoo afjaro, iyadoona socod dheer lagu maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Taleex ayaa lagu dhawaaqayay in halkaasi ay ku eg tahay colaadii muddada ka jirtay deegaanka Taleex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Fu'aad oo ku dheeraaday dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay in nabadaasi la adkeeyo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddigii Nuur Axmed oo hawshan u soo dhabar adaygay oo muddo dheer ku soo jiray, iyo Shirwa Axmed. Haddaanba dhahaba aan halkaa Axmed geeyaba, raggaa ku soo tabcay iyo gabdhaba waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Garaadsale, rag culumaa ay ka mid ahaayeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulligood miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid alla ciddii nabaddan ka qayb qaadatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guuleeyo.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa isaguna dardaaran dheer u soo jeediyey dadweynihii halkaasi isugu yimid.
Waxaa kaloo mahad mudan raggii hawshaa ka shaqeeyey oo u dhaban dhigay oo 3da bilood joogay.
Waxaa kaloo mahadsan ragga inoo ka yimi dhulka fog oo qaar ka yimaadeen Bari Gunti oo qaar ka yimaadeen guriga la yidhaahdo Kismaayo iyo wixii la siman oo innagana soo qabtay oo xumaantii talaa ka dhadi hayn waayey oo tolnimadu inoo keentay iyo dhalashadu baanu u mahadnaqaynaa. Raggayagii joogadoo gobasha dhigadoo hawsha u godadegadoo leedahay xumaantu waana dhibaysaa, wixii waa guuray. Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabaddaa loo soo banbaxay waanu isugu wada nimi, rag iyo dumar, carruur roolama qaadateen.
Gabagabadii waxaa banaanbaxa si nabadeed soo xidhay Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoona si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo nabadda ka qayb qaadatay.
Dhammaan bulshada reer Taleex oo aan u kala harin nabadda, rag iyo dumar, carruur iyo dhallinyaro, saqiir wa kabiir, kulligood iyagoo dhammaystiran inay maanta halkan isugu soo baxaan. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa isimada iyo salaadiinta iyo garaadada, dhammaantiin saxaafadda, ummadda reer Taleex. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxa weye waxaan idinla joognay hadda muddadaas dhowr 2 way ka badan. Waxaan wadnay nabadayn. Nabaddii Ilaahay weynaha waa inoo suurtogeliyey. Maanta waxaynu joognaa inaynu magaaladii dhulkii aan laysu gudbi jirin inaanu isu gudubnay, inaan dhinac ilaa dhinac magaalada aan isu soconnay, iyadoo beelihii magaalada deganaa dhammaantood, maaha labadii qoys oo walaala ahaayoo ishayay keliya, dhammaan reer Taleex iyagoo gacmaha is haysta inay nabaddaa usoo wada baxeen. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay u suurtogeliyo. Dhammaanteen reer Taleex baynu nahay maanta, Taleex baynu joognaa, dhammaanteen reer Taleex baynu nahay. Inaynu nabaddaa ducaha ka istaagno oo aynu innagoo isku mid ah aynu arrinkaa iscafinno. War diyaar ma u nahay? War ma iscafinay? Ilaahu raalli naga noqon Rabbiyow, Ilaahu raalli naga noqon Rabbiyow. Ilaahu dartaa baanu isu cafinay. Ilaahu colaaddii nabad noogu beddel, Ilaahu abaartii aaran noogu beddel, Ilaahu isnaciis jacayl noogu beddel, Ilaahu bogayaga burcad isu mari Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyow, waxaanu kaaga barinay reer Taleex nabaddaas iyo khayrkaa. Ilaahu Rabbiyow u aqbal, Ilaahu boggooda burcad isu mari, Ilaahu boggooda burcad isu mari. Maanta dadka jiran oo xanuunsan Ilaahu caafiyo shaafi, Ilaahu caafiyo shaafi, Ilaahu caafiyo shaafi. Iyo wax u dhima hadda muddo shareecadaa loo qabtay weeye. Khatartaas ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo rag iyo dumarba. Qofka gacan ku dhugluhu maaha qofka wax dilay keliya, qofka afka ku taageera oo niyadda ka jeclaada oo wax ka abaabula oo hawsha muxuu ahay dhibaatada qayb ka noqda waa gacan ku dhiigle, waa cadaabka kaasu gelaya buu isaguna gelayo. Fidmada qofka fidmada ka shaqeeya hadda isaga Ilaahay si gaaruba uga hadlay.
Banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa mid jawigiisu aad u wanaagsanaa, dadweynuhuna ay ku faraxsanaayeen in guud ahaan ay dadku saaka isdhex maraan, iyagoo waayeelka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee degmada Taleex ay si weyn ugu farxeen inay arkaan barwaaqo iyo nabad deegaankooda ka dhacda iyo dadka ehelka ee deegaankaasi degan ay si weyn u heshiiyaan. Cabdikariin Olol, SBC, degmada Taleex.
Musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo gaaray magaalada Qardho ayaa shacabka reer Qardho uga mahad celiyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Musharaxiinta imaanaya Qardho ayaa isi soo taraya xilli doorashada Puntland ay ka harsan tahay 31 cisho. Maantana waxaa si weyn Qardho loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo dhowaan kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa magaalada Boosaaso. Soo dhaweynta musharax Asad oo maalmahan bulshada Qardho ay diyaargarow ugu jireen ayaa maanta oo Jimcaha iskugu soo baxay boqolaal ka mid a bulshada Qardho, kuwaasoo sabab dhaadheer ugu jiray soo dhaweynta wafdiga musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Wafdiga marka ay soo gaareen goobta soo dhaweynta, musharax waxa uu salaan la maray dadkii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay. Intaasi kadib gawaarida musharax ayaa loo soo gudbiyey magaalada, iyadoo ay hareer socdeen fardaha Qardho dhaqanka ay u leedahay. Ugu dambeyntii waxaa la gaarsiiyey halka loogu talagalay in kelmadaha laga soo jeediyo. Waxa uu horeyn kelmad soo dhaweyna goobta ka soo jeediyey duqa degmada Qardho.
Inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo, runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay nabadoono iyo abwaano hadallada lagu sharfay, waxaana ay Xuseen in Jenaraal Asad uu yahay shaqsi kasoo bixi kara hogaanka Puntland, maadaama isagoo xilka la haya uu wax badan ka qabtay Puntland.
Baarlamaanka Puntland baan erganaya. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday, hore markii oonka loo qabay allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka iyagu, waadna aragtaan.
Soo dhowow, gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaa dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican lagu hayo.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana uu dadkii soo dhaweey uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen. Sidoo kale musharax waxa uu ka hadlay haddii uu ku guuleysto xilka uu doonayo inay jiri doonin Puntland oo kala maqan, waa sida uu hadal.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha lahayd oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahad celinaya dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood. Magaalada dhaqanka Soomaaliyeed waa magaalada boqortooyada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadal badan dee ma jeedi karo, maanta idinkaa hadlay, waa hadasheen horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax. Shacabweynaha reer Puntland baa dalbaday. Sidaad ogtihiinba Puntland maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid a xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan. Xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan, insha Allah.
Xabiibaadan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Siciid Cabdulaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Waxaa haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Faarax Khaliif Yemeni.
Kulankan uu Garowe kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan musharax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qaybgalay cuqaal, culimo, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka oo hadlay ayaa sheegay inaysan doonayn qof cusub iyo waxqabadkiisaba inay bartaan.
Hadda dooni mayno qof cusub inaan baranno, dooni mayno qof cusub maanta muxuu qaban karaa in la isweydiiyo, iyadoo maanta uu nala joogo cid aynan yani qofna aysan ka maqnayn xogtiisa wuxuu waddanka u qabtay. Taas waa dhinaca tacliimta dalka. Maxaa marka step two ahaa? Saad garanaysaan, waddanku Puntland hal iloo dhaqaalaha xilligaa jiray, dekadda Boosaasa jidhay. Dekadda Boosaasa xilligaas wax badan oo runtii businessa way jireen. Hal abuur business buu la yimi, wuxuu abuuray shirkad weyn oo hadda Puntland wax weyn ama door weyn Puntland iyo Soomaaliyaba ka qabatay. It's not Puntland keliya.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan wakhtiga maanta lagu jiro sidii roon Ilaahay inuu ina mariyo ciddii inoo munaasib ah. Musharaxiinta laftigooda waa ku ducaystaan.
Ilaahayo xilka hadduu khayr ii yahayna isii, hadduusan khayr ii ahaynna Ilaahayo iga leexi. Annaguna intii baan ugu ducaynayna ciddii ay khayr u tahay naftooda, adduunkooda iyo aakhiradooda, ummaddooda. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu wax ku bixiyo ma waaye, Ilaahay inuu u fuudayo, ciddii kalena Ilaahay inuu ka leexiyo. Waxaan uga baxayaa aayaddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhi reer Bani Israa'iil qaarkood markuu ka warramayey: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun.
Xilqaamayaashu ma aha dad isugu tegay arrimo qabiil isu abaabulay, mana aha dad isugu tegay oo isugu abaabulay arrimo macaash doona, balse waa dhalinyaro doonaysa inay qayb lixaadla ka qaataan horumarka iyo geedi socodka dalkooga. Maxaa yeelay bulsho waddan kastaaba waxaa horumariya waa bulshadiisa, lafdhabarta bulshaduna waa dhalinyarada. Dhalinyaradaasna haddaysan helin cid si saxa u garab istaagta, dadaalkooda iyo horusocodkoodu cidna meel ma gaadhsiiyo.
Siciid Cabdulaahi Deni, murashax kursiga madaxweyne Puntland 2019, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa ee Puntland.
In uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal ma aha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn. Waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay, laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka waxgaradka ah in wax walba oo dhaawacaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna il gaara lagu hayo. Waxaan sidoo kaleeto qirayaa guddi kasta oo la qabto waa dad muwaadiniin oo reer Puntland, noocay doonaan ahaadaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yeman, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed oo dhowaan la wareegay xilka magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey ra'yi aruurin ku aadan nolosha dadka danyarta ah. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Duqa magaalada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo dhowaan xilkaasi la wareegay ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay xog ururin la xidhiirta sidii nolosha dadku ay tahay, waxaana arrintaasi oo guddi u saaray ku sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii dib eegis loogu samayn lahaa degmada Gaalkacyo loona sixi lahaa wixii ka qaldan degmada. Gudoomiye Yaasiin Cabdisamed ayaa intuu xog ururinta iyo waraysyada dadweynaha ku jiray waxa uu tegey suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo sida suuqyada hilibka, qudaarta, dharka, bagaashka, raashinka iyo weliba goobaha sarifka, waxaana dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa uu ka dhagaystay tabashadooda, iyagoona ugu dambayntii isla qorsheeyey sidii si wada jir ah loo wada sixi lahaa wixii qaldan.
Meeshaan inaan Nugaalsi u tegey maana arag maamul, maana arag wax maamula, maana arag, mana noo imaan, mana ka shaqayn.
Ma ogoshihiin in laydin hagaajiyo?
Haa, ogol.
Armaa hadhow warkaa war ka soo noqo.
In la hagaajiyo ogol, waa ogol in la hagaajiyo.
Waxaan rabnaa albaabkaasa adiga kuu furan. Waxaan soo adigu malid bannaanka haa meesha aad ku ganacsanaysa oo streetkii dadka ka in lagu hagaajiyo haddaa ogoshay albaabkaaga ku ekaanaysa.
Waayo, waa ogolahay.
Waddadan waa la furaya.
Waa ogolahay.
Dhulkaan hadda ama waa dhiraynaynaa ama waxaanu saaraynaa laami. Waxay noqonaysaa meesha magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda in la soo saaraa.
Waa gar.
Qof adaa kow marka nidaamka kaa bilaabaya haddii Alla
Halkaa ka soo bilow, halkaa ka soo bilow.
Idinka raba, waxaan rabaa inaan dadka Suuqleyda ah iyaga iswaraysanno, guddi soo samaysta. Haddii Alla idma, annagaa idin soo wargelinayn wakhtigaad diyaar noqotaan. Xafiiskaad imaanaysaan. Magaalada haddaynaan inagu wada hagaagsan, annagu gaar wax ugama qaban yaa.
Annagana waxaan kaa rabnaa inaa wax noo qabatid. Guryo ma lihin, miisas ma lihin, maatada halkaa daadsan baanu nahay. Habeen iyo maalin xabad baa nalagu cayrinaya.
Insha Allah, haddii Alla idmo, talaynu isugu imaanayna. Idinna dad soo samaysta idin matela.
Dhinaca kale, guddoomiye Yaasiin Cabdisamed ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo goobaha dadweynaha ee xaafadahaasi, sida Cagaarweyne, saldhigga galbeed ee magaalada Gaalkacyo, Warshad Galley oo haatan noqotay meel qashinquba iyo waddooyin ay yaalaan haraadigii roobkii 2 sano ka hor ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii kormeerka, duqaaha degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa la hadlay guddiga xog ururinta iyo weliba dib eegista degmada Gaalkacyo, isagoona kula dardaarmay inay si deg deg ah loo dhammaystiro qorshaha xog ururinta iyo weliba isbeddelka magaalada Gaalkacyo.
Dadku Gaalkacyo waa ku nool yahay, xoogaal bay u yihiin, laakiin qofba qaybbuu ka warqabaa. Dadka qaar baaban magaalada qaarkeed weligeedaan arag, qaar baan suuqeeda tegin, kuwaan barxadaheeda aqoon, kuwaan aqoon meelaha babliga, kuwaan jidadkeeda waaweyn aqoon, kuwaa dariiqyadeeda iyo meelaha muhiimka aan aqoon. Waxaan rabnaa Gaalkacyo isbeddelka ka imaanaya wax dadku wada og yihiin inay noqoto, aysan Gaalkacyo noqon meel qarsoon oo afar qof iyo shan qof xaaladeeda keliya ay og tahay. Waayo, waxaan aynu haynaa waa adeeg dadweyne. Mar hadduu adeeg dadweyne yahayna, wax walba waxay ku fiican yihiin itusi taabsiin. Hadday magaaladu hadda rasan tahay oo fool xun tahay oo jidadku xiran yihiin oo suuqyadu overcrowd yihiin oo is saaran yihiin oo isduldaadsan yahay dadku oo kawaanadu nadaafad xun yihiin oo xarumaha muhiimkaahi qashinkii daadsan yahay, dee dadku way og yihiin, laakiin waa inaynu inagu soo bandhigno intii cid kale ina ka warsheekoon lahayd. Wixii cilladoo jira waa inaynu inagu soo dhigno oo aan nidhaahno ciladaanaa jirta, saanaana la rabaa in wax looga qabto. Waxa laga qabanaya cidda aynu wax u bandhigaynaana waa dadweynaha magaalada Gaalkacyo degan oo iskale oo ay beledkoodii tahay.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Tababar ay ka faa'iideysanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba iskoolada oo ku aadanaa qaabka wax loo baro dadka dhagahala ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 asbuuc ah ayaa dhallinyarada jaamacadaha iyo weliba iskuullada sekondariga lagu tababarayay qaabka ay wax u bari karaan dhallinyarada dhagoolada ah, gaar ahaan luqadda suuldhabaalaha, sign language. Waxaana bixinaya Macalin Muuse Xasan oo ku takhasusay waxbarista dhagoolada oo ka yimi magaalada Muqdisho. Aasaasayaasha iskoolka Dr Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf iyo Cabdinuur Cabdulaahi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in aqoontii ay barteen looga sii faa'iideeyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Xafladan 2 usbuuc horteed waxaa noo yimid oo aan keensannay macalin isagu dhagool ah, yaqaana sign languageka ama luuqadda suuldhabaalaha ama luuqatul ishaaraha waxay Carabtu u taqaan, kaasoo ah luuqad lagula hadli karo qofka dhagoolkaa adoo isticmaalaya gacmahaaga, farahaaga, jir dhaqaajintaada. Luuqadaas ujeedka aan u keennay tababaraha Xamar uga dalabnay oo Boosaaso u keennay, ardadana inaan uga faa'iideyno ugu talagalnay heer Puntland, waxay ahayd baahida loo qabo sign languageka oo markaas zero ka ahayd geyiga Puntland.
Waxa aad tihidiin dadka kooraskaan bartay, tiradiinnu waa 420 qof. Galabta waxaan siinayaa oo shahaadada guddoomaya 120. Waxaan rajaynayaa marka risaalada iyo kooraska aad qaadateen inaad u gudbisaan oo aad sidaad u barateen ugu gudbisaan qof walboo baahi gaara qaba, gaar ahaan dadka dhagaha culus ama dhagahala.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysanaysay ayaa goobtaasi ku soo bandhigay qaabka wax loo bari karo qofka dhagaha la, iyagoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada baaq u diray.
Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland in ay ku soo darto syllabuska yacni waxbarashada Puntland.
Waxaan weydiinayaa Bilan adiga su'aalo xoogaa ah. Waxaan ku dhahay hadda magacaa qofku dhe, see u dhahaysaa macnaha?
Si fiican kor u qaad. Ma fahanteen? Hadda aabe aabe dhehaysaa, aabe see ku dhehaysaa? Waa aabe, hooyo, macallin, guri guri, home. Ugu celi. Adiga meesha dhagoolada wax lagu bara, hard of hearing, in u sheegtaa rabaa.
Qaar ka mid ah isimada Puntland oo ka qayb galay madashaasi ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in deegaanada Puntland oo idil ay ka sii wadaan goobaha wax lagu baro dhallinyarada dhagoolada ah, iyagoona u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey in magaalada Boosaaso iyo weliba gobollada qaar laga helo dhallinyarada dhagoolada ah goob ay wax ku baranayaan.
Kuwa dhagoolayaasha waxaa loo la tusaya kuwa dhagaha qabaahi inay yani maaragtay ay ku cibro qaataan oo in sidaa Ilaahay u geli karo ay yani caqligooda ay ka helaan, dabadeedna ay u qabtaan wax.
Qof kasta maalka meeshuu ku bixinaayo meeshuu shaqeynaya waa la isweydiinaya. Marka insha Allahu tacaala ummaddana dee inay ka qayb qaataan in baan ugu baaqayaa. Dowladda hawshan waa hawl dowladeed, dowrkii dowladda weeye inay dadkan dhagahala iyo dhimirka iyo indhaha iyo kulliba ayagu ay xanaaneeyaanin oo ka qayb qaataanin.
Horumarinta laga qayb qaato. Waxaan isleeyahay mashruuca kan dhagoolayaasha waxbaristooda waa mashruuc muhiim ah oo aan isleeyahay bulshada qayb ka mid ah oo u baahnayd in wax la baro. Qolada maamulka soo kordhisay waa u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii dhallinyaradu waxay halkan ku soo bandhigeen rubaayad ka hadlaysa qaabka qofka dhagahala wax loo fahansiin karo oo iyaga lagu tababaray. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa fursado shaqo ka helay doomo ay ku dalxiisaan dadku xilliga ay u damaashaa tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaysa waryahayaga Faadma Cabduqaadir Xasan.
Waa dadyow aad u badan kuwaas oo usoo damaashaa taga xeebtan Liido. Imaashaha xeebtan ma ahan mid dhallinyarada keliya ay yimaadaan, balse maraan tegay maanta ayaa waxay indhahaygu qabanayeen in halkan ay usoo dalxiis doontaan duqow iyo ciroolaba, walow aad arkayso dhallinyaro aad u yaryar kuna jiraan carruur. Maraan isla raacnay qaar ka mid a carruurta halkan usoo dalxiis doontay mid ka mid a doomaha dalxiiska yaala xeebtan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in maalinta Jimcaha ay ugu gedisan tahay maalmaha kale, islamarkaana carruurtii halkan loo soo dalxiis waday ay waalidiintooda doonta nala saarnaayeen. Kuwani waa doomaha dalxiiska ee xeebtan, waana doomo isbedelo badan lagu sameeyey sida idiin muuqata, wayna ka gedisan yihiin doomihii hore halkan yaalay oo waxaa markaa loo sharxay si qaab soo jiidasho leh.
Doonta inaa sharxo ama aa habeeyo ama doomanka kale inaa ka dubnaado waxaa ugu qasbay ama dadka micnaha si yacni kor uu soo jiidato.
Waa Ilyaas Cabduqaadir Cali, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimada Muqdisho. Waxa uu ku shaqaystaa doontan dadka halkan yimaada ku dalxiis taga. Waxaan markaa weydiiyey ugu horeyn waxaa ku kalifay qurxinta doontan, faa'iidada uu ku qabo dakhliga ka soo gala iyo maalinta Jimcaha maalmaha kale maxaa iska bedela ganacsigiisa.
Dadkana ay ku farxaan maadaama dadka dad soo dalxiisa ama soo damaasha tagay ahaadaan. Dalxiiskana sidiisa wuxuu ku fiican meel walbo qurxoon ee indhaha uran yihiin. Farqi badanaa u dhexeeyo. Maalmaha kale horta waxaa imaadaan dadka qaar yacni qurbaha ka imaado kale iyo dadka jaaniska heli karo. Jimcaha hadda saa ujeed waxaa waa dhalinyaradii, odayaashii, maamooyinkii, wax dhan way soo baxayaan, soo damaashaadayaan. Marka jimcada shaqada yacni doonta maba istaagto jimcada hadda saa ujeed waay.
Markan waxaan ku dhowahay bartamaha xeebta labaad ee Liido. Waxaa halkan ku dabaalanaya dhalinyaro fara badan, kuwaasoo aan markaa la dhex qaaday muuqaalbahayaha SBC. Haddaba waa sidee dalxiiskooda? Maxaa keenay in maalinta Jimcaha keliya ay yimaadaan xeebta xilliga ay dabaasha u baahan yihiin? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey qaar ka mid a dhalinyaradii aan halkan kula kulmay.
Maanta oo tahay maalin Jimco ah, lama soo koobi karo farxadda iyo qaabkaan ku suganahay iyo jadwalka kale. Maalan maalmaha kale iyo maalinta Jimcaha isku mid ma ahan. Ummadda qof walba iskuulaadkii maalihi waa fasax.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan jimco walba usoo dalxiisa ka tagaa xeebta weyn oo Liida.
Marka maanta waxaa waaye wax la soo koobi kara maahan. Farxadda aniga qabo dadkan waa igala duwan tahay, mid aniga gaaray eh waaye. Hadda xataa indhihii xogaa ilinaas ka dareemaa farxaddan oo kale. Xagga 9 sanaa jira Soo Afrika, weligii saan oo kale kuma arag.
Saddexan baa soo dalxiis doonata xeebta ee labaad ee Liidana la taagan tahay. Bal badda kabar markaa soo dabaalanaysa?
Badda caadiyeed.
Maalinta Jimco oo kale asxaabtaada oo kale waxbay akhristaan, adigu waxaa sir waa soo dalxiisaa, sabab ma adiga keligaaga mise familkaaga soo raacday?
Anigii saaxiibayaashaa soo baxay.
Aa soo raacday.
Inta
Badan dadku markii ay nasanayaan ayay isugu yimaadaan xeebtan, hase yeeshee maalmaha kale ayaa waxay dadku yihiin kuwo wada mashquulsan. Waxaa xusid mudan in dhowaan laga furi doono, inkastoo dib u dayactir lagu wado bartamaha xeebta Liido, doontan qaabka ganacsiyadeed u samaysan si ay ugu nastaan ama ay ugu cabeeyaan dalxiisayaasha halkan usoo damaashaa taga. Balse hareeraha xeebtan waxaa ku yaala goobo ganacsi yaryar, iyadoona markaa lagu kireeyo jaakadaha dabaasha. Madiine Maxamuud Maxamed waxay ka mid tahay dadka halkan ku ganacsada, igana warbixinaysa caqabadaha ay mararka qaar kala kulanto dadka ka ijaarta jaakadaha lagu dabaasho iyo haynta dhararka iyo moobilada ee loo dhibta markaasi.
Waxaan u qabtaa dharka, waxaan u qabtaa taleefanada, waxaan u qabtaa waxa dhan ay dan ay rabaan, waxay rabaan aan ka gataa sheex. Maxay ahaaday, magacayga waa Madiine Maxamuud Maxamed. Ganacsigayga waa ii caadi, waa ii fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilaah, waa ku mahadsan, waa ii fiican yahay ganacsigayga. Wax calaa kulli xaal waa iska sabraysaa, qof ganacsata ahoo maamahaan ahay aniga, waa u sabraa, ciyaalku waa iska dhib badan yihiin.
Waxaan dhex saaranahay mid ka mid ah doomaha dalxiiska xeebta Liido. Waxaan bartanka ka taaganahay xeebta labaad ee Liido, waana maalin Jimco ah ayna dadka isku soo baxeen. Sida idiin muuqata hareerahayga waxaa taagan dadyow aad u fara badan, kuwaasoo ku dalxiisaya xeebtan. Waxay maalmaha kale ugu gudisan yihiin in maalintu Jimcadu ay tahay maalin dadka idil ay wada nasanayaan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Axmed Khaliif ayaa ka digay in xilka madaxtinimada Puntland loo dhiibo dadka qurba joogta ah. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal Axmed Khaliif Faarax oo wareysi gaara siinaya TV-ga caalamiga SBC ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxa uuna sheegay inaysan Soomaaliya 28 sano dowlad la-aan noqon lahayn, balse ay sababeen dadka xilalka qabsanaya oo wakiilla u ah dowlado shisheeye. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan arrinta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. 28 sannadood baa dalkeena dowlad la-aan yahay. Waa suuroobi weyda Soomaaliya inay heshiiso, waa suuroobi weyda inay dowlad midaysan samaysato, waa suuroobi weyda inay isfahmaan. Waxaana sababay waxa weeye dadkii xukunka qabsaday oo fursadaha jaaniska haystay oo dowladuhu taageerayeen baa waxay sameeyeen nin walba wuxuu wakiilu yahay dowlad. Dowladahaasina nin walbaa waxaa loo soo diray inuu danaha dalka ilaaliyo. Soomaaliya waa meel laysku haysto. 28 sano dowlad ma laha, dowlad la-aan ma noqoteen ee ama dowlad bay yeelan lahayd ama dal la qabsaday noqon lahayd, laakiin waa lagu heshiin waayey. Waxaa ku heshiin waayey quwadihii waaweynaa oo doonaya qolo walbaaba inay Soomaaliya hantido, waayo Soomaaliya waxay leedahay istaraatiijiyad ganacsi oo ah badaha ku xeeran, waxay leedahay istaraatiijiyad amni oo ah habka dhulka haddii la isqabto qolo walba ay rabto inay xeeladaysato, waxay leedahay resources fara badan oo iyadana ku jira. Taasaa waxay keentay marka muhiimiyad gaara inay u lahaato caalamka awoodda sheegtay.
Sidoo kale gudoomiye Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay xilka usoo doontaan qurbajoogta dana gaar ah.
Dadka qurba joogta ahi lama odhan karo wadaniyiin ma ahayn, hase ahaatee waxay noqdeen dad maaragtay waddamadii marka uu jaanis helo ama wuxuu noqonayaa mid dabada laga wado oo dowladdii uu markaa joogay markuu u warramo uu yidhahdo waddanka Soomaaliya rabaa inaan wax ka noqdo, ay dhaqaalo soo siiso, soo dabada ka soo riixdo, iyo mid haddee nasiibkiisa ku soo galo oo is yidhaahda ka hel. Waxay galeen xildhibaanadii, waxay galeen wasiiradii, waxay galeen madaxweyneyaal bay noqdeen. Nin walbaba waddankii uu u dhashay, waddankuu joogay oo sharciga uu ka qaato ilmihiisu joogeen, wuxuu u noqday safiir buu u noqday waddanka u jooga oo danahooda u ilaaliya.
Ugu dambeyntii gudoomiye Axmed waxa uu ka digay inaan xilka loo dhiiban dadka qurbajoogta ah, waxa uuna sheegay inay safiiro u yihiin dowladaha siiya baasaboorada una haya carruurtooda.
Marka wasiirada innaga inoo joogaay ma aha heshiis, ma aha dana kala gaar ah oo aan heshiis ahayn bay wakiilla ka yihiin.
Madaxduna waa sidoo kale. Dhibaatada ina haysato oo dowlad la'aanta abuurtay waa middaa weeye. Waxaan marka soo jeedin lahaa oo dadka Soomaaliyeed u soo gudbin lahaa, dadka qurba joogtana waxaan leeyahay, waad ku khasban tihiin markaad Soomaaliya u yeelataan in dalkii aad joogteen oo ilmihiina hayey oo idinka idin hayey aad safiiru noqota, waa ku khasban tihiin. Safaaraddaas aad noqonaysaana Soomaaliya dan uguma jidho. Waxaan idin odhan lahaa, dalkiina si uu u hagaago, weerarkan aad nagu haysaan joojiya oo dalka gudihiisa aad ku haysaan. Soomaalida kalena waxaan odhan lahaa daljoogta ahi, war intaa saasi jirto Soomaaliya dowladnimo arki mayso. Waa dhibaato ina ku taagan. Ha laga digtoonaado oo ha laga tashado in dadka baasaboorada wato, ajnabiga baasabooradiisa wataa oo dhulkoodii degani, inaynu xilalkii u dhiibno ha laga daayo.
Hadalka guddoomiye Axmed waxa uu kusoo beegmayaa xilli musharaxiin badan ay kusoo qulqulayaan dalka gudihiisa, kuwaasoo u tartamayo xilka madaxtinimada Puntland, marka laga reebo in yar oo farakuturis oo guda jooga. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysay anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaashayada sharafta lahow sidaas iyo ammaana Allah.